Shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxa uu galay maalintiisii saddexaad. Arrimaha doorashooyinka ismariwaaga ka taagan ayaa laga wada hadlayaa. Gabagabo ayuu ku dhow yahay iyadoo qodobada qaar isfaham buuxo laga gaaray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garwadeenka dadaalada socda waxa uu kulan la qaatay islamarkaana xafiiskiisa ugu tegay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada dhinac waxay ka wada hadleen tabashada Cabdi Xaashi ee doorashada ku aadan, gaar ahaan guddiga doorashooyinka ee ka imaanaya dhinaca gobolada waqooyi ama Somaliland. War kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu sheegay in kulankan lagu gaaray safgarad ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Isku soo duub, sidee u aragtaa dadaalada Rooble ee dardargelinta doorashooyinka iyo wadahadalada Muqdisho ka socda ee haatan gabagabada ku dhow, islamarkaana la filayo inuu murtiya laga soo saaro oo lagu wajahayo doorashada dalka ka dhaceysa ee 2021-ka? Daawadayaashay, qofka ugu horreeya ee barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa. Halo, assalaamu calaykum. Qadadka teleefoonada iyo saaxiibada kala duwan ee barnaamijka la qaybgalaya, qofka ugu horeeyo ee barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan kaa codsanayaa ugu horeyn inaad TV-ga ama shaashada aad ka fogaato ama codka gaabiso si aan isku maqalno barnaamijkan iyo doodu inoogu qurux badnaato. Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waayahay, waxaan rajeynayaa inuu qadka hagaagi doono, daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkana aan isla haliili doono. Waxaan ka wada hadlaynaa Muqdisho doorashooyinka wadahadalada ka socda teendhada Afisyooni ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa dhinaca kale kulan duceedyo doorashooyin ku saabsan Muqdisho ay ka socdaan. Qeyb waxaa ka ah Cabdi Xaashi iyo saamileyda kale ee siyaasadeed sida hogaamiyaasha mucaaradka, sida midowda musharaxiinta oo iyagu si gooni gooniyaha la kulmaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxay u muuqataa in ololihii doorashada ay bilaabanayaan, kadibna lagu hormari doono soo xulista xildhibaanada golaha shacabka iyo kan aqalka sare, kadibna doorashadii madaxweynaha lagu hardami doono. Haddii qadka uu hagaagay, daawadaha ugu horeeyo. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa.
Waa ku soo dhaweynayaa Faadimo, barnaamijka daala socota, hore ugal qodobka dooda.
Aad baad u mahadsan tahay Cadaani iyo Maxamed Cabdidhamaan, farsamada iyo Shabeelle oo dhan baan salaamay.
Salaamullah.
Waxa hadalla macmacaan baan maqlayaa ilaa saaka, ilaa xalay, ilaa maanta, laakiin hadalladaa macmacaani maxay ku yimaadeen?
Waa gartay.
Dani inuu xalay hadal macaan ku hadliyey oo laga kala fadhiistay oo wallahi dadku aad ugu diirsadeen. Waxaan maqlayaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maanta xitaa ra'iisul wasaarihii la qoslayaan arkayay, mabaan arkin baryaha isagoo qoslaya. Marka arrimahan maxaa keenay baynu is odhan karnaa? Anuu maskaxdaydii haddaan anigu maskaxdaydii dumarnimo bal hadda dib u raaco, waxa weeye horta kow, saaxiibkooda Axmed Madoobe ayaa gobolkii Gado banaanbaxyo waaweyne kaga socdaan oo weliba dad lama qasbi karaa ay kuleeyihiin annagu Axmed Madoobe wanaag iskuma ogin oo mana talin karo. Waa kow. Mar labaad, midowgii musharaxiinta ee ay wax isla ogaayeen ayaa haddana iyaga laftoodii kala jabay oo Xasan iyo warbaahinta waxay isu marinayaan iyo baraha bulshada. Midka saddexaad, waxaan arkayaa in maxaan ku dhahdaa sirdoonkii Kenya iyo Imaaraadka ee doonaya inay fashiliyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyagana ay ka hil horeeyeen.
Waayahay.
Maxaan ku dhahdaa ayay sirdoonka Soomaaliya waxaynu ogsoonnahay.
Shirka haddaan Usoo noqono, gabagaba ayuu ku dhow yahay, war murtiyeedna waa lasoo saari doonaa. Bal rajadaada iyo doorashada sida loo wadajahay ka waran.
Aniga rajadaydu ma xuma, sidaa imika ay ku socoto hadday rajadu ahaato ma xuma. Waxaan leeyahay hore u socda, laakiin xaqiiqadana dee Cadaaniyo indhaha layskama qaban karo. Wixii jira maxaa keenay in maanta ay waad ogsoon tahay intaasoo dhan Soomaalida kaloo dhan wada socotay, wixii caqabad ku ahaa walaain unbay ahayd midowda musharaxiinta iyo Cabdi Xaashi iyo Deni iyo Axmed Madoobe, iyagana riyadoodii baa beenowday baan anigu.
qabaa oo dowladii Soomaaliyeed iyo sharafkii iyo cisigii baa guulaystay. Horu socda, waan idin salaamay.
Aad baa umahadsan tahay Faadumo oo ka qaybgelaysa barnaamijka ay ahayd, Hargeysa ayay iga soo wacday. Daawadayaasha kale ee aragtida dadweynaha ayaan sii gudagelaynaa. Toos waxaa noola socotaan TV-ga Shabeelle, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkuna waa Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha, wadahadalada doorashooyin ku saabsan oo gabagaba ku dhow ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Walaalkii, codkaa inkastoo daciif igu yahay, balse barnaamijka haddaa aan ka qayb galo.
Magacaaga ku bilaabay, meeshaa joogto marka hore.
Anigu maleyma shirkan wax ka soo bixi doono, waayo shirka waxaa la isku hayaa hadda ugu dambeys waa laba qodob waaye. Qodobna waa qodob xildhibaanada gobollada waqooyi, qodobna waa qodobkii Gado. Tan Gadane waxaan leeyahay xumudo waa macquul in lagu wareejiyo, laakiin tan gobollada waqooyi haddii guddoomiyaha aqalka sare lagu wareejiyo, waxaa dhumaysa midnimadii iyo wada shaqayntii ka dhexeysa la rabay inay dhex marto dadkii gobollada waqooyi iyo dadka koonfureedka iyo iskumaashadii. Waayo nin oo maaragtay maanta mateli kara ma ahan, waa nin intaas ummad ee soo dooratay. Anigu waxaan dhihi lahaa dowladda
Waayahay.
gobollada waqooyi doorashadooda ra'iisul wasaaraha iyo arrimihii dowladda sidii waagi hore loo sameyn jiray in loo sameeyo, aanan lagu wareejin qolo gooni ah.
Waaya, kulan ayuu maanta guddoomiyihii aqalka sare la yeeshay ee ra-iisul wasaaraha, is-afgarad ayaa laga gaaro arrintaasi ku saabsan iyo doorashadaba. Sidee u aragtaa kulankaasi laftiisa? Ilaa Cabdi Xaashi waa oday Soomaaliyeed oo gobollada waqooyina ka soo jeeda dabcan.
Waa sax, oda Soomaaliyeed waa, laakiinse waxaa jira waxay tahay nimankan shanta maamul galeeto ah waa rag la soo doortay waaye, oo dadkooda soo doorteen oo dadkooda matala waaye. Laakiin ninka waxaa lagu doortay Muqdisho lagu doortay, dad Soomaaliyeed tiro badanaa wada doorteen, balse haddii asaga lagu wareejiyo oo la dhaho adiga gobollada waqooyi arrintooda mas'uul ka ah, wadahadal hadhow see loo bilaaba? Yaa lala hadlaa? Ma asaga gobollada waqooyi lagala hadlaa mise ragga maamulka haysta ayaa lagala hadlaa?
Waaya
Anu waxaan dhihi lahaa waxay ku fiican tahay oo midnimadan
waaya, adigo xaggee joogtaa? Magacaagana ii sheeg marka hore.
lagu wado in walaal waxaan joogaa dalka Biljimka.
Magacaagana ii sheeg.
Magaceygana waa Ismaaciil.
Waayahay Ismaaciilow, bal dhinaca kale shirkii ayaa socdo, gabagabo ayuu wadahadaladii marayaan, halkaas maxaa oran lahayd oo ku muuqanaya?
Ismaaciil. Waxaan dhihi lahay gabagabad maasha Allah way fiican tahay, arrinta aad bay u wanaagsan tahay, balse waxaanan suurtagelin haddii dowladdu ay qaadato nimankaana berri ma damaanad qaadi karaan wixii mustaqbalka soo socda in ayaga sida hadda ay ku socday ku wadi karaan. Wadahadalana insha Allah waxaan rajeynaa haddii la rabo inay miro dhala aan pressure gooni la saarin nimankan oo dhahayana gobollada iyo barnaamijkan lagu wareejina in aan lagu wareejin oo dowladda arrimaha dadkaas reer waqooyi waa dad aad u tiro badan, waa dad midnimada jecel, inkastoo xoogaa siyaasiyiintii wax si kale u wadwadaan, balse waxaan dhihi lahay sidii ku soco jirto in lagu wado, waayo waxaa la luga hore haddii lug dambe dhaafto way jabtaa. Haddii marka nidaamkii hore laga tago oo nidaamka maanta xal la moodo waa lagu baaba'aa, waayo 4.5 bo xal baa la mooday, ilaa haddana wadankii dhibaato iyo colaad iyo kala tag iyo isnaceeb ka bixi laaya. Marka waxaa xal.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Ismaaciil ayuu ahaa oo ka mid ah dhalinyarada qurba joogta ee barnaamijkayga la qaybgalayay. Saaxiibada kale ee qaadadka teleefoonada ayaan dib ugu noqonayaa. Qeybaha dhexe ayaan isla soo gaarnay ee barnaamijka Madasha Shacabka. Dooduna waxay ku aadan tahay doorashooyinka, wadahadalada Muqdisho oo maalintii saddexaad galay, warmurtiyeed la filaya in la soo saaro iyo go'aano lagu jiheynayo doorashooyinka dalka la filaya inay dhacaan sanadkan 2021-ka. Saaxiibada kale ee barnaamijkii la wadaagaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga igu bilaaw iyo meesha iga soo wacayso marka hore.
Magacaygu waa Maxamed Cali oo idinkala soo hadlayo degmada Dharkiinley.
Waayahay Maxamed Cali, barnaamijka haddii aad daawanayso hore u gal dooda.
Wallaahi shirkan waxaan moodayaa inuu yahay kii ugu dambeeyey oo aad iyo aad looga hanweyn yahay. Insha allahu waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay qalbigooda burcad oo Ilaahay uu wada mariyo, ay isku mid noqdaan, ay meel ka soo wada toosaan insha allahu biidni illahi alkariim. Annagana waa u ducaynaynaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed Cali oo saaxiibada barnaamijka la qaybgelayay ka mid ah ayuu ahaa. Markaana dhextaalka barnaamijka.
Waa hagaa, gabagabada barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Qadadka telefoonada ayaan mar kale dib ugu noqonayaa. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo dalkaa kasoo hadlayso.
Magacayga waa Bilaal, waxaan kasoo hadlayaa waqooyi bari Maraykanka.
Waayahay Bilaal, waan kusoo dhaweynayaa. Bal aragtidaada xaaladda dalka, gaar ahaan wadahadalada Muqdisho iyo doorashooyinka, sidee wax kula muuqdaan?
Wallaahi horta ani waxay meesha dhanba waxay iila muuqataa, maxaan ku yidhaahdaaye, rag ayagana naftooda ku ciyaaray, dadka ay inay hogaamiyaan rabaana ku ciyaaraya, ama xagga dowladda ha ahaato ama xagga mucaaradka ha ahaato. Dalka Soomaaliya dal weyn ee qiimo badan ee dad islaama ay degan yihiin, ee sharciyad leh, ee dhaqan iyo hiddo leh waaye. Dalkeennii dhammaay ayaa qolada dowladdana, maxaan ku idhahdaa, qadaroo 200,000 neeshankeeda uu yahay oo la yaqaan dunyada waxay ka tahay iyo Dubay u kala go'ay.
Waaya, laakiin Bilaalo, hadda rajo fiican ayaa muuqata.
Marka dadka Soomaalida
Rooblena dadaal ayuu ku bixiyey shirkan. Qodobadii ugu badnaan hadda wararku waxay sheegayan heshiis laga gaaray oo dalkii doorasho loo juheynayo. Cabdi Xaashi ayaa ugu dambeysay maanta ayay wada kulmeen ra-iisul wasaaruhu. Qoraal ka soo baxay xafiiska Rooblena waxaa lagu sheegay inay isfahmeen oo xal la gaaray. Soo kuma muuqdaan dadaalada Rooble?
Fiiri walaalkay, waxaa xal laga gaari karaa dadka Soomaalida inay fahmaan waxaa mid ayaa muhiimadda ugu weyn ah. Waxaad xal ka gaari kartaa horta xalka markuu adiga kaa imanayo, markuu xalka ra-iisul wasaarahana markuu dowlad gaara xalkiisa kula noqdo, madaxweynihiina dowlad gaara kula noqdo, mucaaradkina dowlado gaara kula noqdaan, dee waxay ka heshiinayaan meesha u fadhiyaanba horta ra'yi iyo dadka ay matalaanba ma aha. Dee waa kuwana Qadara ra'yigeedu ku socdaan, kuwana Dubay ra'yigooda, kuwana Kenya ra'yigooda, kuwana Etoobiya ra'yigeeda. Dee meesha horta faham ma jiro, dadkaanu waa masawir la wata le waay.
Waayahay, fariintaa dirleed maxay tahay marka oo ku baaqi lahayd tallaabadaas ha la qaado si dalka loo badbaadiyo doorashana u dhacdo?
Anigu waxaan dhihi lahaa horta Somaliland Ilaahay baa u gargaaray, ayada meel bayba iska taagan tahay, waa qolo ammaan leh, aqoonsina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadka aqoonsada, dad ma aqoonsada, moogtahay. Horta Somaliland ayada xagga u riix, dhinaceeda ha taagnaato, ammaankeeda Ilaahay ha u ziyaadiyo.
Laakiin weli waa maamul ka tirsan dowladdii federaalka.
In halkan ay fidnada ka taagan tahay, ee ammaan xumada ay ka taagan tahay, ee abaarta ka taagan tahay, ee xaasidnimada ay ka taagan tahay, anigu waxaan dhihi lahay xagga dowladda iyo xagga mucaaradkaba inay dadka shacabka u sheegaan ay yidhaahdaan, war annagu wax maskaxdeenna ka yimid iyo dadnimadeenna ka yimid maaha, waxaan meelaha u fadhinee go'aan Qatar iyo Dubayaan u fadhinaa. Markay Qatar iyo Dubay iyo Etoobiya isfahmaan ayaa dalkan hagaagaya. Dadka runtaa u sheegaan.
Waayahay Bilaal, aad baa umahadsan tahay. Gabagabo ayaynu ku dhownahay. Waxaa uga soo wacay Maraykanka, qeyb waxa uu ka ahaa barnaamijka aragtidiisa iyo waa ku mahadsan yahay. Qofka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa, kadibna waan soo xidhan doonaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo Daawada, soo dhawow, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa ku bilow.
Saaxiibka Cadaan, waa ku salaamay. Afsax maalin waa Finland. Waa beriyaa Ramadaan.
Waaya Cabdifitaax, soo dhawow. Barnaamijka hore u galadaa ugu dambeynaya qadka telefoonada.
Barada insha Allah toor khair aan rajaynaynaa, wax walba mataqaanaa ay nabad inay kusoo dhamaadaan waa ay fiican tahay, laakiin aniga talan weligaa leeyahay raadi mataqaanaa Shabeel aan dhaafsiisan jiray, waan la qaadan jiray, macnihii waan anfacay leedahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo oo keliya, horta hore wax walba wixii la diidayay 9 bilood ka hor uba hadda la yeelay, wax macnihii cusub ma jiraan. Hebel laba xildhibaan ku qanci, saaxiibkii Cabdullaahi Cabdaani laba xildhibaan ku qanci, saaxiibkii Cali Cumar laba xildhibaan ku qanci ee ahayd. Laakiin hadda kadib sharci hala dhigto, dastuur hala dhigto. Haddii shir lagu ballamo laba beri uusan dhaafin, wixii lagu heshiiyey oo dastuur ahna mataqaanaa la dhaafin. Marka barada khayr aan rajaynaynaa, doorashana hala.